Markii aan sheegayay taarikh nololeedkayga, waxaan ka tegay wax aad iyo aad u muhiimsan oo laga yaabo inaydan horaan u maqlin. Miyaan sheegaa mase waa iska dhaafaa? Ma sheegaa? Markii aan dhalanayay, kolley anigu ma garayn markaan dhalanaye. Markii aan dhalanayey waxa aan ku dhashay 7 bilood. Meesha aan ku dhashayna isbitaal ma ahayn. Marka dadkii waxay wax badan iska weydiiyeen inta aan noolaan doono inta ay la eg tahay. Marka qofka ugu dheeraa aabbay ugu maqnaa markaan dhalanaye, waxa uu qiyaasay inaan 7 beri meelaha noolaan doono. Hooyaday waxay tiri, waxaan rajaynayaa inuu dalka iyo dadka Soomaaliyeed anfaco. Ma noola maanta, Allaha u naxariisto. Taa waxay i baraysaa macnaha hooyada ay leedahay iyo macnaha dumarku ay leeyihiin. Waxaan rajaynayaa inay ogaadaan meeshay iiga yaallaan gabdhaha Soomaaliyeed iyo hooyooyinka Soomaaliyeed. Dardaarankii ay hooyaday i siisay marka yaan rabaa inaan ku soo gunaanado. Waxay igu tidhaahday, maadaama aad noloshaas adag ku soo barbaartay, si aad u guulaysato waxaa lagaa rabaa inaad dadka qadariso. Waan garan waaya marka dadka in la qadariya maxay tahay macnaheedu. Ii sheegaan dhahay tusaale, inaan dadka qadariyaa macnaheedu waa maxay? Maxaan sameeyaa? Ma ammaanaa? Ma si fiican baan u salaamaa? Ma markaan salaamayaan hoos fiiriyaa? Maxaan sameeyaa? Waxay tiri, qadarinta waxaa ugu weyn adigoo fadhiya qof istaag inaanu kugula hadal. Haddaad fadhiisin karta fadhiisi. Haddii aad, waxaan dhahay, haddaan waayo meelaan fadhiisiyana, adiga istaag. Waxaan idin ballan qaadayaa anoo fadhiya adinkoo taagan inaanan idinla hadal. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Codkiinaana u baahanahay.